Caafimaadkan odhanayaa, annagu waxaanu dhisnay, mudane agaasime, afar iskuul baan imika sanadka kordhin. MCH-dana waxaanu kordhinaa laba MCH iyo laba health post. Marka wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada waxaad moodaa intay decentralization ka socdoonba inay soo qaataan, laakiin inay degmooyinka kala soo ururiyaan waxay dhiseen soona bandhigaan baa wacan. Waxaan leeyahay sanadkan waxaa noo qorshaysan ilaa shan iskuul 2019ka. Caafimaadkana runtii waan ka wada hadlaynaa maanta MCH cusub aanu samaynayno. Qolada championka waxaan ku wareeri jiray, warniyow, annaga berigii maamul daadejinta waxaanu qaadanay biyaha. Cabdiraxmaan baa halkaa iga soo eegayey, wasaaraddii baa kasoo qayb geli kari weyday mashruucaasi, saasuu ku falgarow. Laakiin waxaan jeclay maadaama maanta agaasimo kuma jira yimi iyo wasiir kuma jira, insha Allah annagu baahida koowaad ee berigaa saarnaa waxay biyo. Alxamdulilah, madaxweyne imika ceelashii biyaha uu qoday way noo dhammaystiray inuu agaasimo guud baa jooga. Si triple B-gii iyo qorshihii systemkii aan wadnay uu u hirgalo, waxaanu jecel lahay iyadana in wasaaraddii biyaha aanu dub u soo noolayno. Soomaalida waxay tidhaahdaa, maamaa baa tidhaahdaa, hasha galbeed hasha bari kama caana badnee cid faanise weeye. Marka waxaan leeyahay, waar bal degmooyinka bariga soo ogo waxyaabahay degmooyinka qabteen, wasaaraduha ku soo diraan rikoodhkooda.